Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulanka oo adahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka waxaan uga hadalnaa arrimaha siyaasadda ee markaasi taagan iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Waxaa maanta marti ku ah Coronel Cilmi Nuur Gaadaan oo ah la taliye ama soo noqday la taliye hore oo dhanka militariga ee wasaaradda gaashaandhigga. Xukuumado kala duwan ayuu markaasi la taliye ahaa, waxauna markaasi wax badan ka ogyahay xaaladda dagaal ee dalka ka taagan, maadaama dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Meelo badan ayuuna dagaalada ka socdaa. Umuurahaas ayaan wax ka weydiin doonaa iyo arrimo kale. Waan kusoo dhaweynayaa Corneele, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah inaad qayb naga siido. Ugu horeyn, dowladda Soomaaliya waxa ay dagaal kula jirtaa kooxda Al-Shabaab, meelo badan oo kamid ah gobolada dalka ayuu dagaalka ka socdaa. Dadka in badan usoo joogay ama wax badan ka yaqaana ee dagaaladu waxa ay duraan iyo mucaaradkuba ay habka dowladda Soomaaliya u wajaheedo kooxda Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay dib ula wareegeen goobo badan oo ay dowladda horey u qabsatay. Adiga maxaa ku muuqda habka dagaalka u socda markaa eegto?
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan horta aan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halka salaamayaa TV-ga Kalsan iyo tiimkiisa, ama ha noqoto qolada farsamada ama ha noqoto wariyayaasha iyo dhammaan dadka maamulka ayaan halkan salaamaya. Jacfar, adigana waa ku salaamaya. Intaa kadib, su-aasha ay weydiisay oo ku saabsan arrimaha dagaalada, horta arrimaha dagaalada, dagaalana waa dagaalo oo taqliidi ah oo iska socday oo meelo laysku soo weeraraya iyo meelo laga tagaya iyo wax noocaas ahay. Okay, ciidamada dalkuna waa fara badan yihiin, walow bini aadamku waa kala ra'yi gedisan yihiin. Aniga ra'yiga aan isleeyahay, hogaankii saxda ahay, hogaankii saxda ahay ma helin ee hoggaan siyaasadaysan ayaa inta badan loo dhiibaa, sababtoo ah ciddii maamul siyaasadda waddanka xukuntaba siyaasiyan ciday wax kala goosanayaan iyo ciday danaynayso ayay geysaa, ma ogiye yaa technically wax qaban karo horta maba jirinba, in badan in dhow maba jirinba. Taasi waxay saameyn ku keeni kartaa ninkaa laga dhigay taliyaha oo siyaasadda lagu keenay, asiga laftiisuna rag kalou siyaasad kale oo gudihii uu ku keenaya. Wixii oo dhan way siyaasadoobayaan. Marka meesha waxaa ka baxayso baahida aadan loo qabaa farsamo. Maxaa dhacay? Siyaasaddii ka soo bilaabatay meesha ugu sarreyso dalka, markay taliyihii soo dhaaftay ay hoos timiday, wax wada musayasa marka oo siyaasadaysan. Meeshaan waxaa loo baahnaya farsamo. Maxaa dhacay? Dagaalaa la gelayaa, dagaalka la gelayo farsamo u baahan yahay. Marka saas ayaa waxaa keentay wax wada siyaasadaysan ayaa waxaa keentay rag badan oo saraakiil ah oo professional ah oo wax hogaami lahay hadda waa ka maqan yihiin. Ii sheeg, saaxadda waa ka maqan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigoo hadda la bedelay, wasiirka la keenay ayaan rajo fiican ka qabnaa inuu ka tala bixiyo oo wax weyn ka bedelo tala. Calaa kulli xaal, wasiirkan kalsooni fiican aan hadda u muujinaynaa inuu wax weyn bedeli karo. Waxaan leenahay Ilaahay ha waafajiyo, kii wax meesha ka qabtay ha noqdo. Sababta keentay inay ilaahna waxay tahay magacaabista ninka la yihahdo Axmed Macalin Faqi. Waxaan ku mathelay aniga dooni dabayla ku kacsan yihiin oo laba naaquudo xilka laga qaaday, naaquudihii saddexaad inuu isaga yahay. Maxaa dhahay? Wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga qaaday Jaamac, waxaa laga qaaday Jibriil, ninkii saddexaad oo noqday. Marka waxaan isleeyahay ninkaas Doonta dabaysha ku kacsan tahay naaquudaha looga dhigay, insha Allahu kii biri amaan keeno oo banaanka keeno, doonta degeda kusoo xir Allah ka dhigo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Habka dagaalka u socda marka maxaa dhaliilsan tahay adiga? Kow, laba, saddex, maxaa dhaliilsan tahay habka dagaalka u socda?
Habka dagaalka loo wado horta, adeer, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad maqashaa adiga ama ciidanka booliiskaad maqashaa. Adeer, ciidanka dalka joogo maanta wuxuu ka kooban yahay gobollada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waa ula jeedo.
Saddexdaas dowlad goboleed dadka ka baxsan oo ciidanka dalka ahu ma dhamo 10%. Indhaha furo. Dhigaha furo, si fiican i fiiri. Dal midaysan iyo dad midaysan ayaa guul gaari karo. Meesha Shabaabku jinni iyo insi isku daran iyo Soomaaliya oo dhan isku daran yihiin, horta ciidankeenu 90% or 80% waa saddexda gol: Koonfur Galbeed, isheeg, Galmudug iyo isheeg, Hirshabelle. Waa ciidanka annaga aan haysana maanta. Ciidan Soomaaliyeed magac dhalinyaro inta ku asaasayna, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed aan leenahay. Dhalinyaradu waa dhalinyarada meeshaan dhow bis, ma ahan Somaliland dhalinyaradooda ma joogto, Puntland dhalinyaro ma joogto. Ciidankuna waa saas oo kale, ciidan Puntland iyo ciidan Somaliland ma hayno. Marka dad dad mid eh oo integrated ah ayaa wax iska celi karo.
Maxaa kaloo
Sidaas darteed ciidanku magacuu xoogga dalka Soomaaliyeed ka yahay ama booliiska Soomaaliyeed ka yahay ee saddexda dowlad goboleeda kuu sheegay ayuu ka kooban yahay.
Dhaliilo ma ku muuqdaan marka, Cornel, oo ku aadan habaca dagaalka ee Al-Shabaab oo muddooyinka lasoo dhaafay meelo badan ayay la wareegayeen sida la ogyahay?
Waa badan yihiin, dhaliilo badanaa jiro. Dhaliilaha badan waxaa ka mid ah, adeer, horta waxaa la yidhi dad la yidhahdo Macawisley ayaa la aasaasay. Macawisleyda la aasaasay horimo iyo ururo iyo kooxo iyo unugyo ma ahan. Dad loo yeerayo kaale leeyo iska gala leeyo dagaalka.
Waa garta.
Waxaan habaysnayne guul ma keeni karaan, waa kow. Midda labaad, hal qabiil keligiis oo Hiiraan bariga ka degan oo qayb ka sii mid ah in la yidhaha dagaal gala oo Shabaabkoo ka kooban 700 oo qabiil la dirira, waxaan u qaadanayaa aniga taas proxy war, dagaal la soo xawilay oo meel gooniya lagu soo xawilay oo dan gooniya laga leeyahay. Micnaheedu waxay tahay dagaalka haddii daacad laga yahay waa in loo dhan yahay oo dhinaca Shabaabka 700 oo qabiil waaye, intale ay noqdaan ugu yaraan 50 qabiil, xataa haddaan 200 oo qabiil laga dhigi karin, laakiin hal qabiil jifo ka jifo iyo 700 oo qabiil ha diriraano, ha laysku fiirsado, wax micno keenayo ma ahan.
Waay, waxaa loo jeedaa dagaalada ka socda Hiiraan.
Ha. Xataa Hiiraan hadday mid ahaa laheeday guuli keeni kari laheed. Maxaa dhahay? Hiiraan dhowr iyo toban qabiil waay.
Dadka
Xataa haddii qabiilka barigahu uu ku wada dhan yahay, macno uun uu keeni kari lahay. Qabiil ka jifo ka jifo in dagaal la geliyo dadnimona ma ahan, dowladnimona ma ahan, caqlina ma ahan. Waa dad caqligooda aan isticmaalayno, qalbigooda bis isticmaalayo. Bini aadamka qaarna waxay ku nool yihiin caqligooda, qaarna qalbigay ku nool yihiin. Caadifad hadda wax lagu noolaan kara maahan.
Waaya, Sida la ogyahay dagaalada ka socda Hiiraan waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda ayaa qayb ka ahaa dagaalada ee ka dhacaya Hiiraan.
Emotional.
Arrintaas miyaad beeninaydaa?
Waayahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sirdoonku waa ay joogaan meesha. Laakiin joogista ay joogaan, mataqaanaa, raashinka marka la sameynayo, adeer, cus baa lagu daraa.
Cusbay ka ahaayeen meesha. Cusbo mataqaanaa? Milix. Macnaha tirada meesha joogtay waxay ka ahaayeen milix oo kale.
Waan gartay.
Waa wax micnal kama hayno.
Waaya.
Qabiilkaas saxa ka ahay awoodda qabiilka ahayd. Marka waxaana fiicneeday in qabiilku milix ahaado oo dowladdu wajbadii noqoto, awooddii noqoto, waxay weynaa ay noqoto ay aheeday. Marka waxay noqotay vice versa, waa kala gedisnaa. Dowladdii waxay noqotay milixdii, qabiilkaa waxay noqdeen booska dowladda.
Waayahay, dowladda Soomaaliya deegaano badan ay la wareegtay ayaa jira oo koonfurta dalka ah. Hadda Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay. Maxaa keeni kara arrintaas ay kula tahay?
Waxaa keeni karo inaan dowladdu aynan ahamiyaddii saxda aheeday ayna siinin difaaca.
Waay.
Dowladdu wax badanaa ku furan, arrimo dibadeed, doorashooyin, wax badan. Marka waxaad moodaa, aniga waa ra'yigeyga ka hadlaya, in ahamiyaddii weyneed oo difaacu lahay inaan la siin oo hadda laga mashquulay. Saasaan aniga warka.
Waaya, waxaa joogo magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah iyo sidoo kale dibaddaba saraakiil dalkan kaalin weyn ka soo qaatay ammaankiisa, qayb ka ahaa dagaaladii lala galay Etoobiya, qayb ka ahaa dagaalo badan oo magaaladan ka dhacay Al-Shabaab looga saarayay. Adiga ayaa ka mid ah oo corneel ah. Maxay yihiin sababta saraakiishaas iyo generaaladaas Soomaaliya hadda nool dagaalkan Al-Shabaab dowladda ugu garabsii layihiin?
Wallahi waa su-aal fiican, adeer. Horta saraakiisha aad ujeedo iyo kuwa joogaba waa wada saraakiil. Waana isku mid. Sarkaal kasta oo shaqadiisa loo dhaafana inuu guul keenaa dhici karto haddaanan siyaasaddu interrupt garayn. Haddaanan siyaasaddu interrupt garayn, siyaasaddu waa ka awood badan tahay technicalka. Adigoo saxe oo sarkaal saxe oo dagaal ku jiro oo hagaagsan ayaa waxaa lagu dhihi karaa ka soo bax. Maqal, mar haddii siyaasaddu ka soo bax ku tiraani, dib aa uga soo baxaysaa. Marka saraakiisha joogto iyo kuwa maqanbe, saraakiishu waa saraakiil shaqaynayo. Haddaanay siyaasaddu interrupt garaynayn, kulli waa la gaaraya. Haddaanay siyaasaddu interrupt garaynayn, ha taa micna male.
Waayahay, waxaa jira dowlado dowladda Soomaaliya ku garabsiiyo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa qayb ka ah. Dadaalo badan ayay wadaa oo ku aadan sidii Al-Shabaab dowladda uga guuleysan lahayd, maadaama dhanka cirka ay dowladdu ka saacido, dhanka tababarka ay ka saacido, ciidamo badan ayay soo saartay Turkiga. Arrintaasi, kaalintaas beesha caalamka ama dowladaha shisheeye ay ka qaadan karaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, muhiimad noocee ah ayay dowladdu u leedahay?
Waa muhiimad aada u fiican. Turkigana Soomaaliya dowlad weyn waaye. Waa dowlad marka horeba Islaamka oo dhan madax ka ahaa jiray xilliga Cusmaaniyiinta. Waa dowlad oo sympathy badan ay u hayaan dadka Soomaaliyeed. Waa dowladda la gaarsiiyey heshiiskii lala galayay oo daafaca oo aheeday ilaalinta badda aheeday inaan xataa baarlamaanku akrin oo lamsam sidiisa gacan loogu taagay jacaylka loo qabo. Haddana anigu keligii waxaan isweydiiyey, war Turkidaa nala joogtaa ma Turkidii saxda eeda mase waa kuwo kale? Anaa isweydiiyey keligii.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Turkiya iyadoo albaabka Tripoli, Baab Caziiziya, albaabka Tripoli, meesha lagu xukumo Tripoli albaabkooda iyadoo la galayo ee dagaalka soo gashay Xaftar iyo Masaaridii iyo Imaaraadkii iyo qoladii Ruushka ayadoo mataqaanaa isheeg wixii oo dhan waa ka adkaadeen, ayagaana dalka dib u qabtay. Suudan sidoo kaleeto way ka adkaadeen wixii oo Imaaraadka wadeen. Marka Turkigaas aan aqiinay oo wax weyn qaba kari lahaa oo dowladaha waaweyn oo adduunka mataqaanaa isheeg laga tixgeliya ka mid ah, hadday idila joogaan waxaan is iri waa dhaami lahayd insaan ama Turki kalaa idila joogaan is iri. Micnaheedu waxay tahay Turkiga nala joogo baac Oo ku leeyahay dagaalka hadda weyn oon gara karo ma jiraan. Inuu Turkisom meeshaan ciidan ku tababaraa waa ogahay. In dhalinyaro yar yaroo wiil yaroo mataqaanaa siyaasadda ka soo koray xilligii maxkamadaha bambatuuridda Cabdullaahi Yuusuf, ciyaalkii bambada ku tuur ay ahay, inuu mar kasto Turkidu meesha heshiis ku galayaanba uu taagan yahay, oo xataa asigoo ganacsiga ama dekedaha oo haddii hub laga hadlayo uu dhex taagan yahay.
Yaa ula jeedaa? Yaa ula jeedaa?
Waxaan u jeedaa in dhalinyaraha oo Turkidu ay inta badan dadka Soomaaliyeed inay aamineen in Turkidu ay gooni u wataan oy dadka ka jecel yihiin, laakiin Turkida aan aqaana aniga waxaan u haystaa dowlad bolisigeeda leh, xisaabteeda leh, calculationkeeda leh, dowlad aan emotional ku soconin oo intelligencegeeda leh oo xisaabaadkeeda leh, oo aanan ahayn dowlad qof jeclaanayso qofna necbaanayso. Maxaa dhahay dowlad sideedaba waxaa dowlad la yidhaha qofna ma jeclaadaan, qofna ma necbaadaan.
Waay.
Xisaabay ku socdaan. Turkigana dowladdii Islaamka ee 500 oo sano xukumaysay, 100-ka sanana hadda dowladda haddana iyo dhaadhaca hebelay jeceshahay iyo hebelay waataa iyo midda kalena annagana aan sambati gooni u hayno oo aan jacayl fiican u qabno inay dhexdeena dad ka samaysanayso, ayada ay gaf, ayadana in lagu gafaan u haystaa aniga, annagana nalagu gafay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa ishaacaadkaas, sheekooyinkaas, hadalkaas iska abuuray. Ninka laftiisa la sheegaya inuusan ogeynaa dhici karto, wallahu aclam, laakiin
Waay Cornel, qofkaas yaa waaya sheegaysa?
Muhim maahan inaan qofkaas inaan hebel inaan idhaha muhim maahan, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan maa yaqaano. Waa qof siyaasadda ka soo koray xilligii Cabdullaahi Yuusuf bambada lagu tuurayay maxkamadihii, haddana dadku ay ku leeyihiin dowladda 500 oo sano xukumaysay ummadda Islaamka asigaa ay wadato, asaa wado. Laakiin wax aniga aan maskaxdaydu aqbali karto ma ahan. Waxaan haystaa Turkiga inay danteeda leeyihiin. Dowlad adduunka Turkiga iska dhaaf, dowlad weyn waaye Baxrayn dowladda la yidhaaho, calculation iyo xisaabay ku socotaa, ma ogihi qof ay gooni u jeclaa karto male.
Waay.
Ka soco marka.
Waaya, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaa jira dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Shabeellaha Hoose. Ciidanka Uganda iyo ciidanka xoogga dalka oo garab iskaashanaya ayaa qayb ka ahaa. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano ay dhowaan la wareegeen. Waa maxay ujeedka Al-Shabaab ee ku aadan deegaanada ku dhowa caasimadda?
Wallaahi waa cad yahay kaas. Maxaa dhacay? Dagaal oo dhanbe wuxuu ku dhammaadaa maska madaxa laga dilaa.
Waay.
Dagaal oo dhan wuxuu ku dhammaadaa maska madaxa laga dilaa. Caasimadda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya meesha laga hago waay. Madaxda loogu waaweyn oo waddanka madaxda ka ah halkan ay joogtaa. Dhibaatadii u soo dhawaato waa dhibaato dalka oo dhan u soo dhawaatay. Faham, cadow kasta oo dalkan inuu dhibaateeya rabane caasimadda inuu u dhawaado waa jeceliya. Marka waxaan ku ammaanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo intii ka qayb gashay dib u dharbaaxidaas cadowgaas soo hunguriyey meelo caasimadda u dhow. Waa bogaadina, waa ku ammaana. Insha Allah waa ku guuleysanayaan dagaalkoodaas.
Way, gabagabadii ayaan joognaa.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin inaan ka hadlaan rabaa gabagabadii.
Al-Shabaab. Waay. Kuna darso, sidee Al-Shabaab looga adkaa karaa?
Waaya, gabagabadii waxaan rabaa hal mid inaan ka hadlo. Hadda ka hora waxaa dhacday nin reer baadiye ah oo Carbeed ayaa neefkiisa geela suuqa keenay.
Waay.
Waa laga gatay, lacagtii uu ku rabaa lagu siiyey.
Waay.
Neefkii ayaa la damcay meeshii in laga wado.
Waay.
Cid ka wadaa la waayay. Nin xakiim ah meesha joogaa wuxuu yidhi, "War hala waco ninka iska lahay." Waa la wacay, waa istaajiyey, waa geeyey, waa dhaqaajiyey. Kawaankii markuu geeyey oo dooreyaa lagula soo booday oo ninkii wuxuu yidhi, ma la lacagtii waa celinuu yidhi. Maxaa dhaca la yidhi? Neefkaan i aaminay, anigu ma gadaayo yidhi.
Waay.
Dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka geliday macawisleyda Hiiraan oo gala tiri oo aqbashay, waxaa ka fiicnaaday ninkaas acraabiga ahay Maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu yidhi ma la gowracaya nafkayga, laakiin dowladdu waxay tiri macawisleydaasi raacday hala gowraca haddii la rabo, waana ka dhaqaaqday. Waana ceebay ku tahay. Macnaheedu waxay tahay dad u muujiyey loyalty oo raacay oo madaxeeda u dagaalamay inay garab istaagi wayso, oo mar kasta Muqriya laga baxay, maxaasaa laga baxay, ka xaggaa laga sii baxay. Sideedana dad isku darsan oo midaysan ayaa dal difaaci kara, ma ogiye jifo ama qabiil wax difaaci kara ma jiraan. Qabiilkuna wuxuu haysta markii horeeto inuu wax bilaabayo, laakiin dalkii iyo dadkii laga daba keenayo, cid wax ka daba keento waaye.
Waayahay, ugu dambeyntii sidee u aragtaa marka ama sidee dowladda Soomaaliya uga guuleysan kartaa Al-Shabaab, maadaama dagaalka ay kula jirto waqti badan qaatay?
Dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliya u guuleysan kartaa inay mideyso dadka Soomaaliyeed, in xataa dagaalka Hiiraan ka socdo Hiiraan loo mideeyo oo 14-ka qabiil la mideeyo oo qabiil gooniya gooni loogu ricin dagaalka. Dad bini aadam wuxuu ku guuleystaa midnimo. Dad integrated ayaa wax qabsan karo, laakiin haddii la yidhaahdo jifo hebel dagaal gasho, weligeed guulaysan mayso.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka kulanka oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Korneel Cilmi Nuur Gaadaan oo la taliye hore oo dhanka arrimaha ciidamada ee wasaaradda gaashaandhigga soo noqday.